Doorashada dowladaha hoose waxaa la qaban doonaa bisha Juun 2025. Doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaa la go'aamiyay inay dhacdo bisha Sebtembar 2025. Intaas waa nuxurka natiijadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Marka laga soo tago Siciid Deni oo horey u qaadacay shirka iyo wada shaqeynta federaalka, waxaa sidoo kale saxiixayaasha ka maqnaa Axmed Madoobe oo dhex uga tegay shirka kadib markii uu saluugay qorshaha ay Villa Soomaaliya ku dooneyso in ay ku hirgeliso hanaanka doorashada ee ah hal qof iyo hal cod, iyada oo ay Puntland ka maqan tahay. Go'aanka ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka dhigan muddo kordhin loo sameeyay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Hirshabelle, marka la tixraaco isbeddelkii lagu sameeyay muddo xileedkii hay'adaheeda, waxaa isku soo beegmaya xilliga ay ugu eg tahay muddada dastuuriga ah iyo waqtiga lagu ballamay doorashada. Puntland iyadu waa budo gooni u tuman marka la eego doorashooyinka, waxayna ku caanbaxday in aan madaxdeeda loo sameynin muddo kororsi. Dhowr jeer oo go'aano laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaa adkaatay in la hirgeliyo. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa heshiiskii laga gaadhay hanaanka doorashooyinka sanadkii 2023, kaasoo ahaa in xilligan oo kale ay dhacdo doorashooyinka dowladaha hoose iyo tan dowlad goboleedyada. Uma muuqato in sababihii keenay dib u dhacaasi la xaliyay. Waxaa xusid mudan in heshiiskaasi uu ka maqnaa keliya madaxweynaha Puntland. Bal qiyaas hadda oo ay ka maqan yihiin laba maamul goboleed oo saameyn ku leh jihaynta siyaasadda dalka. Soo dhammaystirka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, ansixinta sharciyada doorashooyinka iyo xisbiyada waa tallaabo kale oo aan la ogeyn xilliga ay qaadan doonto. Diidmada mucaaradka ee ku aadan go'aanadan lama dhayalsan karo waxa ka dhalan kara, waana caqabad kale oo u baahan in la xaliyo. Dhammaan qodobadaas marka lagu daro inuusan jirin damaanad qaad lagu kalsoonaan karo in xilliga lagu ballamay ay dhacaan doorashooyinka tooska ah, waxay ka dhigan yihiin in ay adkaan doonto hirgelinta go'aanka Golaha Wadatashiga Qaran. Isla markii uu soo baxay go'aanka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaa si cad uga hor yimid siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaare hore iyo xildhibaano. Bayaan ay si wadajir ah usoo saareen madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxay si cad u diideen go'aanka muddo kordhinta loogu sameeyey qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku tilmaamay go'aanka Golaha Wadatashiga Qaran mid dalka u jeedinayo jiha qaldan oo laga dhaxli karo kala qaybsanaan siyaasadeed iyo halis amni. Puntland, golaheeda wakiilada iyo xildhibaanada ku matala labada gole ee baarlamaanka federaalka waxay soo jeediyeen in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka loo dhammaystiro geedi socodka dowladnimada, waxayna ugu baaqeen madaxda dalka inaysan dalka u horseedin mustaqbal mugdi ah. Jubbaland waxay sheegtay in lagu fashilmay hirgelinta heshiisyadii hore, waxayna ku eedeysay Villa Soomaaliya in ay hor istaagtay in dowlad goboleedyadu ay qabsadaan doorashooyinkooda iyo in ay dhegaha ka fureysatay soo jeedinta Jubbaland ee ah in shirka lagu soo daro Puntland iyo SSC Khaatumo. Marka ay timaado doorasho, waa xilliga ay ugu kulushahay siyaasadda Soomaaliya oo inta badan aan lahayn xeerar iyo hanaan heshiis lagu wada yahay. Ma dhaafto in dowladdu ay soo bandhigto qorshaha ay rabto iyo diidmada mucaaradka. Ugu dambeynna waxa ay ku dhammaan doontaa in meel dhexe la isugu yimaado marka la wada daalo oo waqti iyo qarash badan ay lumaan. Maalmaha soo socdo aan u dayno halka uu ku dambeyn doono go'aanka Golaha Wadatashiga Qaran.